Kulankan maanta ay la qaadatay xildhibaanad Sacdiye Carees Ciise Kaarshe oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo, qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qaybaha bulshada magaalada Kismaayo iyo haweenka, ayaa waxa ay maanta kula qaadatay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona kala hadlaysay sidii dadka ku dhaqan bulshada magaalada Kismaayo qaybahooda kala duwan ay u midoobi lahaayeen, islamar ahaantaana ay u taageeri lahaayeen maamulka curdanka ah ee Jubbaland. Ugu horreyn ayaa kulankaasi waxaa hadallo kookooban ka soo jeediyey qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qaybgalay kulankaasi, iyadoo qaar ka mid a haweenkii kasoo qaybgalayna ay halkaasi kasoo jeediyeen, ay ammaan ballaaran u soo jeediyeen madaxda sarsare ee dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana ugu horreyntii hadalkaasi ka hadlay Maxamed Siciid Cali Dhagaxtuur oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Kismaayo.
Waxaan leenahay, Sacdiga, ku soo dhowow dhulkaagii, dadkaagii, walaalaha, tolkaa, magaaladaadii oo lagaa jecel yahay. Falyatafadal Sacdiga.
Ciise Kaarshe waxay ku dhalatay magaalada Kismaayo. Aabbaheed wuxuu ku dhashay Kismaayo la helaya aeroboorka agtiisa. Awowgeed Ciise Kaarshe Jubbaland waa qofku ah taariikh dheer oo soo jireena oo aad u qodo dheer. Waxaan idhaahdaa gobolka Jubbada Hoosena gaar ahaan waxay ku tahay qof aad iyo aad ugu aqaani. Waxaan leeyahay, Sacdiyo, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, 100% ku soo dhowow, ku soo dhowow Sacdiyo.
Calanka Soomaali weelkii bayaanka dhigay oo boorka ka qaaday beseenka lagu hayaa, Xasan Sheekh Maxamuud amaan wadagoganta. Axmed Islaam weeye madaxweynaheena culus, maandeeqnoo curatay maankeenu waa tamaan, maandeeqnoo curatay maankeenu waa tamaan. Madaxda Jubbalandna mahad baanu celinayaa.
Ugu dambayntii ayaa kulanka waxaa soo afmeeray xildhibaanad Sacdiye Carees Ciise Kaarshe oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka, waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ammaanka xilligan ka jira magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana baahiyaha kala duwan ee ay shacabka soo gudbiyaan ay u gudbin doonaan baarlamanka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka.
Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaan hadda ujeedaa dhalinyaro aad u firfircoona meesha fadhiso. Isma dhaynaan hadda dhallinyaradan baa meesha Kismaayo joogto oo xaadir ku ah. Xukuumaddiina cid wax raadsanaysa ama wax maxaa ka baadi goobanaysa midna ma jirto. Marka walaalayaal, hadalka kuma badanayay. Aad baan idinku faraxsanahay, aad baana idinku mahadinayaa. Magaca waxaan ku hadlayaa, maxaa ahayd, ii sheeg, xildhibaanadeenna Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan ku hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku hadlayaa, maxaa ahayd, magaca ra'iisul wasaaraheenna, magaca, maxaa ahayd, waxaan ku hadlayaa baarlamaankeenna, guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenkeenna. Anoo intaayoo magacaan ku hadlaya iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo in allaale inta xil u hayso dowladda dhexe oo aan salaamna idinkaga wado, aan magacoodana ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadayaa baahida aad qabtiin inaan anigana ka dacwoodo baarlamaanka dhexdiisa, aan meel walba sida aan, maxaa ahayd, Puntland aan u dhigay aan u dhigo oo iraahdo dhibaatadaas baa jirto oo xaquuqdiina aan u raadiyo inta yarto aan halkaa fadhiyo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo adinkana.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.